Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan oo aad naga daawanaysaan. Waxaynu hawada idinka leenahay galab wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Islaamka ee Bulshada oo xiliyadani oo kale markaasi toosa idinkaga yimaada telefishinka qaranka, xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Barnaamijkan USA saacaha soo socda, hadduu Eebaha le awoodda uu raalli ka noqdo, waxaynu kusoo qaadan doonaa mowduuc muhiim ah oo cinwaankiisu yahay xishood la-aanta ka jirta baraha bulshada, maxaa xal u ah oo maxaa lagu daweyn karaa? Inahaasi ayaynu markaa mawduuceena uu ku saabsan yahay barnaamijka. Rabbi ajar iyo xasanaad la soo koobi karin Allah ka siiyo waqtigiisa qaaliga ah mar walba ee bulshada Soomaaliyeed usoo hura. Waxaa nagala qeyb gelaya Fadiilat Sheikh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha Hay-adda Culimada Soomaaliyeed. Sheekh Bashiir, kusoo dhawow barnaamijka Islaamka Bulshada. Aad baad u mahadsan tahay sida wacan ee mar walba aad bulshada Soomaaliyeed u wacyigelinaysid. Barnaamijkan isaga ahna waa alaaba waxaynu kusoo qaadanaa mawaadiic kala gedisan oo diini ah oo markaa bulshada Soomaaliyeed aynu ku wacyigelinayno. Maantana mawduuca aynu ku hadlayno waa mawduuc muhim ah oo mudan markaa in laga hadlo, waa xishood la-aanta ka jirta baraha bulshada, maxaa xal u ah ama maxaa lagu daweyn karaa, maxaa looga hortagi karaa? Intaanan dulucda barnaamijka ama su-aalaha aanan u daadegin, sida caadada ahba waxaynu kusoo qaadan jirnay ama waxaynu ku bilaabi jirnay asbaabaha keenay mawduuca kan. Adinka waxa xilligan idinku dheliyey ka culimo ahaan inaad xilligan doorataan mawduucan aad ka hadashaan?
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaas kadib, runtii mowduucan waa maqlayseen cinwaankiisa. Waxaa weeye, waxaa noo muuqatay xishood la-aan ziyaada oo aan caadi ahayn oo kusoo kordhaysa baraha bulshada, oo la odhan karo kasii daraysaaba. Taas marka in bal wax laiska yiraaho ayaan u dooranay barnaamijka maantay, aan is wareysano maxaa xal u ah. Dhibkii waa la arkaa, siduu u socdo waa la arkaa. Marka bal in xalkiisa laiska wareysto, ka culamo ahaana taladeenna iyo tusaaleynteena aan ku biirino ummadda iyo cid kasta oo isleh arrinkan xal u hela. Oo aan filayo maaragtay dowladda iyo maxaanku rahaa dee mas-uuliyiinta warkana khuseeyo inay mashquul ku yihiin ama ku maqan yihiin, in marka mawduucan loo soo jeesto baan ula jeednaa, oo lafteena baraarugaas aan qeyb ka noqono, taladeena ku biirino insha Allahu tacaala, si dhibkaas maaragtay looga joogsado. Yani dee qofka muslimka meel kasta uu joogana inuu xishoodka ilaaliyo, inuu akhlaaqda ilaaliyo waa waajib diini ah weeye, oo naftiisa bay waajib ku tahay. Ummadda ayaa xaqaas ku leh, diinta Islaamka ayaa xaq ku leh, ummadda Soomaali gaar ahaan baa xaq ku leh. Marka maadaama xishoodkii iyo akhlaaqdii xoogaa meeshaas ay ka dayacan tahay, inaan su-aasha isweydiino oo qof kasta maskaxdiisa ka shaqaysiiyo ayaan mawduucan maanta u dooranay.
Fadiilat Sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Baraha bulshada xaaladaha markaas ka jira si dhow baad ula socotaa dabcan, haddii ay noqon lahayd Facebooka, TikToka oo dhalinyaradu hadda inta badan ay aada markaa u isticmaalaan, siyaabo kala duwan ayaa markaa dadku ay u isticmaalaan. Walow annaga Soomaali ahaan dhalinyaradeennu ay u badan yihiin in si yani sida adduunka hadda u isticmaalo si ka duwan in ay markaa dhalinyaradu ay u isticmaalaan, oo qaar badan oo aad arkaysid inay xumihii markaa ay ama akhlaaq xumadii iyo fisqigii, fujuurkii inuu markaa aada ugu badan yahay dhankaas. Marka dowladdeena horey waxay usoo saartay ama laamaha amnigu ay usoo saareen in mataqaanaa waxyaabahaas baraha bulshada ka jira in si dhow loola socdo, oo wasaaraddii xitaa bayaan bay soo saartay oo arrimahaasi looga hortegayo waxyaabaha hadda baraha bulshada ka jira, gaar ahaan TikTok dhalinyaradu ay ku badan yihiin. Xaaladahaas markaad qiimaysid, adinku ka culimo ahaan xilligan maxaa idinkaga baxaya?
Runtii khatar weyn baa kasoo muuqata halkaas oo xagga maxaanku rahaa akhlaaqda ah. Kow horta waxa wey dadkan ku mashquulsan waa dad dhalinyaraah, waana garanaysa dhalinyaradu yani qiimaha ay leeyihiin bulshada. Tiro ahaan waa badan yihiin, waa la socotaa. Tayo ahaan waa fiican yihiin. Ummadda tiirkeedii wey, wax qaban lahaa, wax baran lahaa, wax toosin lahaa wey. Marka haddii ayaga naga xumaadaan, in badan oo bulshada ka mida baa horta xumaanaysa. Kow, awood badan iyo muruq badan iyo maskax badan loo baahnaa baa naga dayacmaysa oo meel xun aadaysa.
Runtii in muddaa laga hortagaa loo baahan yahay. Intaa waxaa kuu dheer gabdhaheenii oo hadda loo baahnaa ayagu inay xishood gaar ah ay maxaanku ay leeyihiin. Waxay guud ahaantii xishoodku iyo maaragtay iyo akhlaaqdu waa waajib diini ah oo dhammaanna laka rabo wiilal iyo gabdhaba, laakiin si gaara gabdhaha ayagu dee maxaanku runtii dee xishood gaara ayaa laga rabaa, maadaama ay maaragtay ay xurmo gaara ay leeyihiin oo ayadu ixtiraam gaara laga filanayo. Marka waxaad moodeysaaba ayaga laftoodiiba ayaaba maaragtay yani ku jira meelaha qaarkood ama ku hadlaya maxaanku rahde kelimooyin aan munaasab ahayn oo waxyaalo runtii maaragtay akhlaaqda xataa ninka inuu ka hadlo aan maaragtay aysan fiicnayn ayaa gabar ku hadlaysaa la odhan karaa marka qaarkood. Marka runtii dhalinyaradii u badatay, gabdhihii ku jira meesha, dhiiranaan la odhan karo maxaanku ra caadi nooma ahaan jirin ka muslimiin ahaan iyo Soomaali ahaanba ayaa ka muuqata meesha. Marka runtii yani dhibka noocaasoo muuqda oo ay maaragtay dhalinyaradii ay wado culeyskiisa ayuu leeyahay. In marka waxaa la iska yiraah buu u baahan yahay runtii. Waxna waa la iska yirsa hadda sheegaysay, laakiin kuma filna u malaynaysaa oo way sii socotaaba.
Si fiican.
Marka in saameynteeda khatarta laga hortago oo dadka wada la dareensiiyo dhibka ay wadaan, saameynta uu ku leeyahay iyo khatarta ay maaragtay ay ku leeyihiin dhalinyarada kale. Hadda wuxuu marayaaba heer maaragtay iska maalayacni buu marayaa oo maaragtay dad maaragtay wejiga iska marinaya maxaanku rahaa wax maalayacni ah, dad ayagoo maaragtay aan muuqaal fiican lahayn banaanka soo dhigahaya, gabdho maaragtay ama loo baahna inay xishoodii leeyihiin oo maaragtay yani si kale iska dhigahaya la sheegahayey. Haddana yani wuxuu isu gudbaa baryahan waxaa la odhan karo maaragtay habarwacasho iyo yaatolahay, soo garamaysid. Waa waxa weye qabyaaladii laga tegey oo maaragtay dhalinyaradu waa ka tageen laislahaa oo odayaasha keliya yaqaana ama maaragtay dadkii hore yaqaana.
Si fiican. Si fiican.
Dhalinyaradii laislahaa maaragtay way ka tageen waxaas oo kala warqabaan ayaa hadda meel kastaa la geliyey qabyaaladii, meel kasta ayaa yaatolahay la gelinaya. Marka maanta dee habarwacashuu marahayaaba, soo garamaysid, iyo weliba reer hebele buu marahayaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka runtii yani meel wuxuu marahayaa waa runtii la odhan karo nooc macnaha akhlaaq xumuu marayaa, nooc wuxuu marahayaa aan loo adkeysan karin oo xuduudiiba goostaba, wax kastoo maaragtay in la ilaaliyo mudnaa waa uu ka tallaabsadaba. Marka waxaas in waxa la iska yiraaho oo xal loo helo oo dadka wata ee maaragtay la tawjiihiyo in aada loogu baahan yahay baa ka muuqata meesha insha Allahu tacaala.
Fadiilat Sheikh, sida aad ka dhawaajisayba baraha bulshada dabcan khatar weyn baa ka muuqata oo haddaan laga hortegin bulshada runtii aad markaa u saameyneysa oo xitaa amni ahaan xitaa waddanka laga yaabo in khatar amni xitaa ay ku keento, oo dhalinyaradu inta badan hadda qaar baa xitaa waxyaabo maandooriya isticmaalaya oo qaar baa siyaabo kala duwan. Aaladan sideedaba waa silaax ama laba afla weeye oo mataqaanaa hub laba afla ah oo dhinacii wanaagana hadduu qofku u isticmaalo wanaag buu noqonaya, laakiin anagu dhalinyaradeenna waxaad moodaa in markaa dhinaca xumaha qabyaaladii hadda laga tegey dadka qaar inay markaa qabiilba waxaad arkaysaa laba qabiil oo wada tartamaya oo dhalinyaradu ay qabyaaladii laga tegey in markaa hadda dib dadkii loo xusuusinayo, xitaa taa laftarkeeda khatar weyn bay keenaysaa mujtamaca Soomaaliyeed, mujtamac walaala ah muslin ah, in haddana dadkii qabyaaladii iyo wixii maaragta oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu dadku ka reebay oo la yiri dacuuha fa inaha muntina, in haddana dib dhalinyaradii ay isugu habarwacanayaan. Marka khatarahaas baraha bulshada ka muuqda iyo saameynta mustaqbaliyan ay ku keeni karto dhalinyaradeenna iyo bulshadeenna.
Runtii sidii aan tilmaamay khatar weeyaan, saameyn khataray leedahay. Waxaa kaloo ku jiraba maaragtay dee barnaamijtan wararka beenta ah oo lasoo tabinayo oo maaragtay maxaan ku rahaa dad youtuberis la yiraaho oo maxaan ku akhbaar u raadinaya un khabar un maaragtay inay khabar sameeyaan raadinaya, qaarka oranaya maaragtay war degdega oo iska beenay sameynayaan, qaar maaragtay muuqaal iyo sawir aan islahayn iyo war aan islahayn bay saarahayaan, garamaysid, qaar waxbay jarjarahayaan.
Oo views iyo wax noocaas raadinaya.
Marka qofku inuu maaragtay ula daawado unbuu rabaa si markaa meesha xoogaa maxaa magaca ama xoogaa maaragtay maal ah oo maxaan ku rahaa runtii uga helo.
Kaga helo.
Marka waa la yaab in qofkii uu maal raadinayo isagoo akhlaaqda burburinaya, isagoo been sheegaya, Isagoo xataa dad isku dirahaya laga yaabaa, ama qabaa'il isku dirahaya, ama siyaasiyiin iska horkeenahaya, ama dad xurmo leh ama siyaasiyiin ah ama aqoonyahan kale ah aflagaadeynaya, soo garamaysid. Marka runtii waxa weeyaan waa dabeecad aan fiicnayn in qofka Soomaaliga ahaa uu maaragta yani shilimaad uu siisto akhlaaqdiisii iyo diintiisii, shilimaad uu siisto xurmadii dadkii maxaanku ay ku lahaayeen, shilimaad uu siisto in bulshadiisa maxaanku iska hor keeno, soo garamaysid.
Si fiican.
Marka runtii annagu dee inaan soo kabanno oo walaalowno oo isfahmnaa loo baahnaaye, in haddaan sii kala tagno shay munaasaba ma ahayn. Marka dadka dee ka shaqeynaya in maaragtay dadka isku dhacaan, iska hor yimaadaan, isnacaan, wararka aan saxda ahayn maxaan ku rahaa maaragtay aan baafinaya ama fidinaya, runtii khatar weyn ayay yihiin. Nabigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu noogu sheegaya in qofku hal kelimad uu ku hadlay uu naar ku mudan karo ama ku mudan karo janno, garamaysid. Marka dee kelimad maxaan ku rahaa iska fudud oo qofku isleeyahay qof maxaa ku xumay uu isleeyahay, ama qofku uu qof kaga aargudanayo, ama qofku nooc maaragtay haluu qoslo uu leeyahay baa dhibaato keeni karta.
Si fiican.
Si maxaan ku rahaa geedkan yani barankiga la yiraaho runtii oo khatar ah, oo qofka laga nixinhayo ama qofka waxaan sax ahayn loo sheegayo, ama qofka wuxuu maaragtay yani ka naxo inta loo sameeyo markaa qofkii uu si noqonayo, waxaa ku banaha diinta maaha. Diintuna waxay xarimaysaa in qofka muslimka laga nixiyo. Laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman, qof muslim ma banaana in muslim kale maxaanku uu ka nixiyo. Marka barankiga waxa la yiraaho oo qofka laga nixinhayo ama qofka dabeecad aan fiicnayn maxaa laga raadinayo ama qofka la fiirinayo wax yeelo la fiirinhayo lama ogola. Maxaa yeelay qofka in la tijaabiya shay bannaan ma aha, garanaysid.
Si fiican.
Qofka muslimka ah in la asturaa la rabaa, qof in la asturo oo maxaanku ceebtiisa aan la baarbaarin baa la rabaa. Laakiin dee qofkii maxaanku ceebtiisa la raadinayo, qofku ma xanaaqaya baa la raadinaya, qofku ma naxaya baa la raadinaya, qofku ma cararaya baa la raadinaya, qofku ma adkaysanaya baa la raadinaya. Waxaasoo runtii waxaa weye khatar weeyaan, shay bannaan maaha. Marka un ku dayashada gaalada la iskaga dayanayo shay saxa ma aha. Tan kale gaaladu maaragtay yani qawaaniin iyo maaragtay waxbay leeyihiin, soo garan maysid. Marka waxaa loo yaqaano maxaan ku rahaa kaamirada qarsoon ama loo yaqaano barankiga iyo waxa lamidka ahi, qawaaniin bay leeyihin wadamada qaarkood, laakiin diinteenana dee akhlaaq iyo maxaan ku axkaam bay leedahay. Marka qofka caadiga ah oo aan ogeyn in la sawirto xataa shay bannaan maaha. Qofka in maxaan ku rahaa sirtiisa iyo xaaladihiisa isagoo ogeyn maxaan ku rahaa soo dhigaa shay bannaan maaha, lamana ogola.
Banaanka lasoo dhigo.
Qofka muslimka asturaad iyo ixtiraam ayuu maxaan runtii maaragtay uu mudan yahay.
Oo mudan yahay.
Nabiga sal Allahu alayhi wasalam maxaan ku rahaa mar waxaa jirtay maaragtay xataa iska daa bani aadamkee, xataa xayawaankaan la ogolayn in laga naxiyo, garamaysid, oo la argagixiyo.
Si fiican.
Nabiga sal slam meel baa jirta asagoo musaafir ah oo intay meel soo mareen uu arkay shimbir duulduulaysa oo kusoo noqnoqonaysa. Markaasuu yidhi, maxaa ku dhahay shimbirtan? Waxaa dhihi ilmaheedii baa laga qaatay. Nabiga sal uu amray in loo xesho ilmaheeda, yani ilmaheeduu amray, isagoo odhanaya maxaad maaragtay uga nixinaysaan oo u dhibaysaan.
Si fiican.
Marka dhibidda muslimiinta lama ogola, xataa xayawaanaadka in la dhibo laga nixiyo maalayac lama ogola.
Lama
Laakiin dadkii in mid waxaa arkaysa midi wata dadka maarata kaga nixinaya, mid bastoolad beenbeenuhu wata ama runuhu wata dadku kaga nixinaya, garamaysid, mid waxbuu dafahayaa, mid waxbuu caayahayaa, mid waxbuu dadka maaragtay oo ku tufahayaa. Marka runtii yani waxaasoo dhan waxa weya waa shay xaaraan ah, shay la ogol yahay bataatan ma aha.
ma aha.
Dowlad ahaan iyo maamul ahaana dadka waxaa sameynaya in la qabto wey oo ummadda laga qabto. Asagoo wuxuu isleeyahay maxaa ku lacag samee buu asagoo isleeyahay lacag samee. Marka qof lacag ka sameynaya dadka maxaan ku lahaa akhlaaqdooda lacag ka sameynaya iyo dadka dareenkooda ku cayaaraya, qofka in la qabto weeyaan. Marka runtii guud ahaan ee maaragtay dabeecad aan fiicnayn iyo dhaqan aan fiicnayn ayaa baraha bulshada ka jira, noocuu yahaba, ama TikTok ha ahaado, ama Facebook ha ahaado, ama dadkan youtuberska ha ahaado, ama kuwa barankiga sameeya ha ahaadaan, oo noqday nooc business oo kale iska noqdaba. Wallahu aclam.
Fadiilat Sheikh, su-aasha kale muhiimka waxay tahay su-aashan dabcan ka dhex dhalanaysa dadka xumaha faafinaya oo baraha bulshada oo dhalinyarada ay u badan yihiin oo waxyaabaha maalaayacniga hadda TikTok oo kale gaar ahaan markaynu tusaale usoo qaadan, qof walba dad baa ku xiriira oo la socda oo yani Dad followers buu leeyahay qofka. Marka dadka xumaha faafinayana dad baa dhiirigelinaya oo mar walba oo usoo qoraya. Qofka haddii way fiicnaan lahayd, yani maanta qofkii haddii arrin xun uu faafinayo oo la dhihi lahaa war Ilaahay ka baqo, dadka iyagiiba waxaad moodaaba inay marka ay dhiirigelinayaan oo qofkii haddii maanta uu qaawan yahay, maasha Allah ama keep going, wax waan noocaasa loo qoraya. Marka qofka dhiirigelinaya soo isaguna la mid ma noqonayo qofka xumaha faafinaya?
Runtii qeyb ka yahay. Nabigu sal aleh maarata Qur-aan kariimka noo sheegahayaba oona amrahaya waxaa la isku kaalmeyn karaa inay wanaagga yihiin iyo alla kacabsiga, aan la ogoleyn in laisku kaalmeeyo dembiga iyo xadgudubka. Watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala ithmi walcudwaan. Marka waxa weeyaan waa ithmi, waa dembi, qofka Ilahi subxana wataala buu caasinayaa, waa cudwaan, waa xadgudub, dad kale ku xadgudbaysaa, wax ka sheegaysaa. Marka dee qofka noocaasa oo rabbigiisa caasinaya subxaana wa tacaala in lagu kaalmeeyaahay runtii waxa weeyaan waa khatar weeye. Isaga laftiisa ay dhib ku tahay, kan kaalmeynaya maarata bay dhib ku tahay. Maxaan ku rahaa, dee qofkuna wax kasta uu qeyb ka ahaado, haddii wanaag yihiinna qeyb ku yeelanayaa, haddii dembi yihiinna dembi ku yeelanaya. Man yashfac shafaacata xasanatayn yakun lahu nasiibu minha. Qofkii ergo, qofkii wax ku darsada wax wanaagsan ka ergeeya, wax ku biiraya, qofkaas xasanuu helaya garmaysid. Waman yashfac shafaacatan sayi'atan, qofkii maaragtay ergo xun wax ku darsada, qofkaasna kifl, bimacnaa culays baa kasoo raacaya iyo dib baa kasoo raacaya. Marka qofku waa inuu ka fekeraa waxaan aad maaragtay kelimadda aad tuuraysid, hadalkan haba yaraado aad qoraysid, ama laykan aad saaraysid haba yaraadee, ama waxaan aad sheergaleynaysid oo laga yaaba inay maxaan ku rahaa ay sakan ama ka yara qaadanayso, laakiin dembi weyn bay kuu keeni kartaa, garamaysid. Marka dembiga weyn oo adiga kulu fudud waa inaad iska ilaalisid. Waxaana maaragtay hadda waa fudud yihiin, waqti yar bay kuu qaadanaysaa, laakiin waxaana waa oolahayaan, maalinta qiyaama ku sugahayaan, qabrigaaga bay ku sugahayaan, waa ku oolahayaan. Intaas qof ayaa sii fiirsanaysa, laga yaaba meelo badan buu gaarahaya, waa lasii soconayaa. Marka cid kastoo adiga aad gaarsiisid oo sii fiirsata dembigeeda la wadaagaysaa. Marka adoo ogeyn ayaa habeenkii intaasoo kun oo dembi baa la seexanaysaa, magaratay. Marka ugu dambeyn qabrigaaga ayaa waxaa la gelaysaa malaayiin dambaa la gelaysaa oo adiga aadan ka warqabin, laakiin kuu socota xataa bacda mawtika, markii xataa dhibatada lagu aaso, garamaysid, dunuub badan oo aad samaysatay oo Facebooka ku taala ama YouTube-ka ku taala ama TikToka ku taala oo la daawanaya jiri doonta waa laga yaabaa Oo boqolaalta sii soconaysa.
Si fiican.
Marka waxaasoo dembi ah qofka muslimka ah runtii kama u bixi karo, waa inuu iska ilaaliyaa. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu naga reebayaa in dadka muslimiinta dhexdooda aan ku faafino faaxishada ama aan jeclaano, garat. Dembigeeda runtii waana shay khatara weeyaan oo munaafiqiinta lagu yaqaan, munaafiqiinta iyo gaalada ayaa waxaa lagu yaqaanaa inay jecel yihiin in muslimiinta dhexdooda ay ku fido faaxishadu. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu, kuwa jecel in waxa xun ay ku dhex fidaan muslimiinta oo dadka muminiinta ah, maxaan ku rahaa, akhlaaqdooda ay xumaato, kuwaasi lahum cadaabun aliimun, cadaab daran bay leeyihiin. Marka qofka muslimka ah inuu jeclaysto in muslimiintu ay xumaadaan oo dhalinyaradii ay xumaato shay khatara weeyaan, waana calaamadii munaafiqiinta lagu yaqaano ama gaalada lagu yaqaanaa oo muslimiinta jecel inay ka baxaan diinta, inay ka baxaan akhlaaqda fiican, inay sidoo kale noqdaan bay jecel yihiin. Marka runtii waa in la iska ilaaliya. Kan sameynaya waa laga ceshaa, kan sameynaya in maxaa la dhiirigeliyo waa xaaraan, in loo qosla waa xaaraan, in leeg la siiyo ama sheer la yira ama lasoo dhoweeyo waa xaaraan. Waa in lala hadlaa qofki waxa qorahayaa, waa in u qoraa Ilahay ka baq subxaana wa tacaala, waxaan iska ilaali iyo waxa lamidka ah.
Qofka in la waaniyo, wax loo sheego
waanina loo baahan yahay runtii, ma garatay. Laakiin qofkii in maxaan ku magac ku helo isagoo naftiisa halaagahaya, ummadana halaagaya, shay munaasaba ma aha, walciyaadu billahi tacaala.
Fadiilata sheikh, qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Markan maadaama khatarta aad aynu ka hadalnay, su-aasha kale muhiimka waxay tahay, maadaama dhibka uu leeyahay aynu Soomaali oo dhan, dadka o dhan ay isla wada ogyihiin barahan bulshada, oo qofka haddii si xun u isticmaalo markaas si xun u noqonaya, hadduu wanaag u isticmaalo wanaag u noqonaya. Haddaba marka su-aasha kale waxay tahay, Maxaa xal ah oo maxaa looga hortegi karaa? Sidee lagu daweyn karaa? Marka ugu horeysa dhinacyo badan ayuu xalka u taabanaya. Akhlaaqda hadday aynu ku bilowno, diinta markaa sida diinteena Islaamku ay yani waxay ku baaqaysaa qof walba oo muslim ah inuu markaa uu akhlaaq iyo xishood inuu markaa uu la yimaado. Haddii aad xoogaa inoo faahfaahisid akhlaaqda.
Runtii xalku meel badan ka imaan karaa. Horta ko waxaa ka ah in horta wacyigelin fiican la sameeya loo baahan yahay, oo dadka muslimiinta dhalinyarada ah oo waxaa sameynaya iyo keyrkood ay ogaadaan akhlaaqdu qiimaha ay leedahay. Qofka muslimka inuu muslim ahda waa jecel yahay, laakiin islaamnimada magaca maaha. Islaamnimada waa caqiido. Islaamnimadu say caqiido u tahay bay akhlaaq u tahay. Marka haddii aan caqiidadaada u baqaysid oo iimaanka islaamkaaga u baqaysid, saasoo kale akhlaaqdaada waa inaa u baqdaa, soo garamaysid? Oo muslimku iyo islaamku iyo khuluqu waa wada socdaan, tawxiidka iyo akhlaaqdu waa wada socdaan, soo garamaysid? Marka horta waa inaan fahmin haddaan Soomaali nahay, war islaamku sheegasho keliya maahane, islaamku waxa weeyaan waa dhaqan, waa camal saalixa la sameeyo weeyaan, waa Ilahi subxana wa tacala la rumeeyo. Waxaa weeyaan aliimaanu maa waqara fi lqalbi wasadaqahu lcamal baa layidhi. Waxaa weye iimaanku waxaa qalbiga ku xasila weeyaan, camalkuna maxaanku uu banaanka uu keeno wey, soo garamaysid? Marka iimaanku iska sheega maaha. Marka runtii dhalinyaradaas waxaa sameynaya oo islaamnimada inay ka baxaan aan jeclayn ama islaamnimadu maaragtay ay la fiican tahay, waa inay fahmaan islaamka aad jeceshahay ficilka aad sameynaysid ma waafaqsana, iimaanka aad jeceshahay ficilka ma waafaqsana, soo garamaysid? Islaamnimada maalinta qiyaama lagu weydiinayo ama qabrigaa lagu weydiinayahay waxaana ma waafaqsana. Marka waxaa weeyaan yani iimaankii camalkii saalixa ahaa oo aad maxaanku raha aad ku ahayd islaamka, shaygaan shay munaasab u ah maaha.
oo waafaqsan
Marka markaa muslim caayaysid kale ama wax ka sheegaysid ama qof aad duraysid ama maxaanku ra qabiil aad caayaysid, soo garamaysid? Hadda markaas maarata xadiidkii ahaa almuslim man salima muslimuuna min lisaani wayadihi baa jebinaysaa. Marka islaamnimadu waxaa weeyaan waa in laga ammaan hela afkaaga, waa in laga ammaan helaa adinkaaga weeye. Horta waxaa weeye midda koobaad waa inaan fahmnaa islaamnimadu iyo akhlaaqdu waa isku xiran tahay. Marka haddii akhlaaqnimadaada, haddii khuluqaaga iyo dabeecadaada haddaad dhaawacdid oo maaragtay fuxsha aad samaynaysid oo akhlaaq xun aad samaynaysid oo anshax xun aad samaynaysid, diintaadaa dhaawacaysaa. Waa inaan fahmnaa taas. Ta kale waxaa weeye si gaar ah inaan fahmna weeye, yani dee khuluqa fiican waa badan yahay, si gaara xishoodku si gaara ayuu diinteena makaan fiican uga leeyahay. Nabigu sal ly slam xadiis buu ku leeyahay: ina likulli diinin yani khuluqan, diin kasta khuluq uu ku caan baxay buu leeyahay. Wa khuluqu lislaami alxayaa. Islaamka diintan khuluqa ay ku caan baxday waa xishoodka wey. Xadiidkaasi waa xadiid xasana weeyaan. Ina likulli diinin khuluqa, diin kasta khuluq buu leeyahay oo ku caan baxay ama lagu yaqaano. Wa khuluqu lislaami alxayaa, islaamka diinteenan khuluqa iyo dabeecadda ay ku caan baxday oo maarata aada ugu muuqata waxaa weeyaan waa xishoodka wey. Marka haddii xishoodka lagaa waayo, waxaa weeyaan calaamadda maaragtay diinteen lagu yaqaanay ayaa laga waayahaya. Maaragtay Nabigu sal ly slam xadiis kale wuxuu leeyahay: alxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodku waa qeyb iimaanka ka mida wey. Magarata? Marka sida tawxiidku uu iimaanka uga mid yahay, salaadu iimaanka ay uga mid tahay, zakadu iimaanka uga mid tahay, oo laga yaaba maanta maxaan ku rahaa wiilashaas ama gabdhahaasi inay salaada maaragtay ay ilaashaan baa laga yaabaa, ama ay tukanayaan baa laga yaabaa, ama salaadda ay xurmeynayaan ama tawxiidka ilaashanayaan, soo garamaysid? Marka waxaa weeyaan tawxiidku waa shucba min aliimaan, salaadu maarata iimaanka bay ka mid tahay. Saas oo kale xishoodku iimaanka ayuu ka mid yahay.
ka mid
Marka sida salaadaada uga baqaysid ama salaadaas u ilaashanaysid, sida tawxiidkaaga aa u ilaashanaysid, saasoo kale xishoodkaaga u ilaasho. Gaar ahaan runtii gabdhaha si gaara baan ula hadlahaya oo aan leeyahay Ilahi subxana watacaala halaga boqo. Gabadha Soomaaliya oo maarata Soomaaliyeed oo muslimadda ahi xishood bay lahaan jirtay. Marka xishoodku si gaara ayaa ayaga runtii looga baahan yahay inay maxaanku rahaa ay ilaashadaan. Xadiidka Nabiga sal aleyh wasalam wuxuu noo sheegayaa xishoodka iimaanku inay wada socdaanba.
ay isku lifaaqan yihiin. Haddii midkooda kale waa la waayayaa. Alxayaa waaliimaani qurinaa jamiican. Xishoodka iimaanku waa laba isku xiriirta wey, waa socota. Fa idaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Haddii mid kale kor yeelka kale waa raacahaya. Marka haddii xishoodka lagaa waayo, maxaa weeyaan iimaankii iyo maaragtay iyo alla kacabsigii iyo islaamnimadiiba ayaaba maxaan ku rahaa ku jirta, maxaan ku baaba khatar ku jirta, ma garata. Marka waxaa weeyaan iimaanka xishoodku waa laba shay isku xiran oo aan kala maarmin oo mar kasta wada soconaya weeyaan. Marka haddii xishoodka laga tago, hadda waa in la ogaa marka iimaanka ayaa laga tegahayaa, islaamnimadii ayaa laga tegahayaa. Marka waa inaan ilaashanaa akhlaaqdeenna iyo maxaan ku rahaa iyo xishoodka, si iimaankeenna iyo islaamnimadeenna aan u ilaashano.
Xishoodka.
Oo qofkii maanta ka tagaa salaada soo loola yaabi maayo, waa laga yaabaya maaragtay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeya marka in xishoodka laga tagaana saas oo kale ayay runtii khatarteeda ay leedahay. Oo diintan calaamada lagu yaqaana waa diin xishood, waa diin ixtiraam, waa diin qofka muslimka uu xurmo uu leeyahay, gaar ahaan dumarka si gaara maaragta. Marka runtii in laga tago xishoodkii oo lagu dhiirado waxyaala aan maxaan ku rahaa ansaxayn lagu dhiirado, waxaa weeyaan waa calaamo muujinaysa qofka iimaankiisii ayaa dhaawacan, qofka islaamnimadiisii ayaa maxaan ku rahaa ayaa dhaawacan. Ugu dambeyn, Nabigu sal alay wasalam xadiidka Bukhaari warinayo wuxuu noogu sheegahayaa xishoodku inuu yahayba wax ambiyadu dhammaantood ay isku raacsanaayeen oy wada ammaani jireen, ilaa uu yidhi hadallada laga hayo ambiyadii hore laga soo wariy waxaa ka mid ah: idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Magarat, haddii aad xishoonaynin waxaad rabta samee. Kelimadaas waxaa wey waa kelimo ambiyadii hore ee laga soo minguuriyey ama laga dhaxlay ay odhan jireen: haddaad xishoonaynin hadda wax ku hore ma lehe, hadda waxaa rabta samee. Bimacnaa waxaa weye qofka maaragtay xishoodka ayaa waxaa xun kaa xiriiriya, xishoodka ayaa wanaagga ku farahaya, xishoodka ayaa maaragtay waxaa xun kaa hor istaagaya. Marka haddii xishoodka lagaa waayey, hadda markaas qof waxaa tahay sidii yani sidii xoolaha oo kale
Aana xishoonayn oo wuxuu rabo ku dhaqaaqay.
baa noqonaysaa maaragtay ahay. Marka dee xooluhu ayagu waxay rabaan ba samaynayaan oo banaankaasay yani maxaan ku rahaa iskaga kaadinayaan, banaankaasay ku xaajo gudanayaan, garamaysid, banaankaasay ku tarmahayaan, isku maaragta iskugu tegahayaan, garamaysid, lana ceebeyn mahayo maaragtay, lana yaabi mahayo. Laakiin haddii insaan la arko maaragtay banaanka ku xaajo gudanaya aan meelaha munaasib ahayn maaragtay ku kaadinaya, haddii la arko waa lala yaabaya, soo maaha?
Aad iyo aad.
Marka insaanka waxaa weeyaan xishoodka lagu yaqaanaa, xishoodka ayuu xayawaanka uu kaga gedisan yahay. Laakiin haddii yani xishoodka la waayo, waxaa weye insaaniyadda la waayahaya, ma garatay, socnaantii aan ka socnayn xayawaanka la waayahayaa, sharaftii aan ka sharfanayn xayawaanka ayaa la waayaya.
La waaya.
Marka asfala saafiliin baa la noqonaya, marka dambe baa la gaarayaaba, soo garamaysid. Marka runta waxaa weye xishoodka waxaa weeyaan waa calaamo weyn oo ka mid ah calaamada diintan, waana qeyb weyn oo ka mid ah maxaa ku iimaanka iyo islaamka kamida. Marka runtii yani in la ilaashado, marka runtii wacyigelintaas horta baa kow ka ah xalka.
Si fiican.
Waxaa kaloo runtii qeyb ka ahaan kara in lasoo nooleeyo kaalintii qoyska. Dadka waxaa sameynaya dadkaani maxay yihiin? Qoyskoodii iyo dadkoodii aawaye? Waxaa laga yaaba in waalidiintii waxba jecel yihiin, ma ku faraxsan yihiin gabadha waxaan sameynaysa iyo wiilka waxaan sameynaya, dadkiisa iyo qaraabadiisa waxaan see leeyihiin, garamaysid. Maxaa yeele qofku maarata badanaa dadkiisu waxay jecel yihiin buu jecel yahay, garata. Marka waxaa maarata runtii kaalintii waalidiinta iyo kaalintii qoyska in lasoo nooleeyo baa runtii ayadana muhiim ah maaragtay. Sida muuqatan waxaa weeya markii dee bulshadu burburtay oo dagaaladu dhaceen oo la kala qaxay, xoogaa meeshaas xoogaa gaab baa soo baxay alata aniga gaab baa soo baxaya oo dadka isku xirnaantii baa la waayahayaa, wadajooggii baa la waayahayaa, maarata qoyskii baa kala tegey ama waalidkii baa dhintay ama meel kale maarata la kala aaday, waa la kala qaxay. Marka middaa lafteeda dad xoogaa dayacan oo meel iska joogjooga dadkaanu inay yihiin baa laga yaabaa, baa dhici kartaba, ama waalidiintooda ka tega laga yaabaa. Ta kale waxaa runtii mas-uuliyadda maaragtay isheeg xagga dowladdana lafteeda xal baa jiraan filaya, oo hadda waa tii aan sheegayn dowladdu maxaanku inay soo saarto ama ay maarata runtii ay tillaabooyin qaadayso ama ay qaaday baa dhici kartaba runtii. Marka dee ayagana waxbaa laga sugayaa inay ziyaadiyaan baa la rabaa.
Oo haddii wacyigelin tahay wacyigelin ay sameeyaan, hadday tahay tillaabo qaadisna yani tillaabo qaadaan baa loo baahan yahay. Oo dadka fuxshiga muujinaya oo wiil iyo gabar aan maarata aan isqabin oo maarata isku dhegan ama isxambaaraya soo bandhigaya, runtii waxaasoo dadka sameynaya in laga hortago baa loo baahan yahay oo la edbiyo. Maasha Allah, baarak Allah.
Fadiilat sheekh, gabagabadii ayaynu maraynaa. Bal ka waran qofka waxaas xumaha ah baraha bulshada faafinaya iyo nabigana sala allahu alayh wasalam xadiis wuxuu inoo sheegay kullu ummatii mucaafa ila almujaahiruun. Haddii xadiiskaasi aada xogaa inoo faahfaahaysa.
Waa saas, maasha Allah. Runtii waa xadiid fiican. Nabigu sal allahu alayhi wasalam wuxuu noo sheegayaa ummadda muslimka qofku waa dembaaba, laakiin qofka dembigiisa waa labo. Qofna dembigiisa waa la xishoonayaa, waa la dhuumanayaa, waa dhibsanayaa. Qofna dembigiisa waa la fiican yahay, waa ku dhiiran yahay, maaragtay geesi buu ku yahay. Marka xadiiska wuxuu leeyahay ummaddeeda dhammaanteed way bad qabtaayo, macnaha cafis iyo caafimaad iyo badqab bay leedahay, ilaa kuwa la jahraa dembigooda ma ahane. Marka runtii kuwa maaragta waxaan sameynaya oo xumida maxaa ku fidinaya oo banaanka iskeenaya oo Facebook maarata iskeenaya ama maaragtay TikTok iskeenaya, runtii waa dad waxa weeyaan waxay sameynayaan oo xun bay ku faanahayaan. Magaratay qofka de wuxuu maaragta xumida qofka de ku faanaana, qofkaas waa shaydaanba. Waa meesha maarata lagu kala saaro. Nabiyullaahi Aadan dembi buu sameeyey, dembigiisa waa ka toobad keenay, waa la xumaa, saasuu ku najaxay oo ku liibaanay. Shaydaan dembi buu sameeyey, amar buu diiday, waana isla weynaaday. Marka isla weynanka iyo dembiga kula fiicnaada oo maaragta aad maxaanku raha aada jeceshahay, aad ku dhiiran tahay, waa calaamadii Ibliis weeye. Soo garamaysid dembigoo runtii yani kula xumaada, aad ka qomameynaysid, aad maarata ka walwalaysid, aad ka fakaraysid, aad la dhuumanaysid, aad ka toobad keenaysidna waxaa weeyaan waa waddadii Nebi Aadam weeye. Marka Ibliis waddadiisii ahayd faanka iyo in foolxumada maxaanku raha lagu dhiirado oo la kibro uu ku halaagsamay, lacnada Ilaah subxaana wa tacaala iyo cadhada Ilaah buu ku mutaystay. Nebi Aadanna toobadkeenka iyo dembigii uu galo ka xumaaday iyo dembigii uu qirtay uu ka soo noqdana waa ku liibaan, waa tii la cafiyey. Garamaysid. Marka waxaa weeyaan qofka Soomaaliga muslimka ah inuu waddada Ibliis qaado oo maarata dembigii uu la fiican yahay maanta oo ku faanahayo oo banaanka uu keenayo, hadda qofkaas waddadu haya waddadii Nebi Aadan maahane, waddada Ibliis buu kaas hayaa.
Oo ku faanayo oo meel walba uu
Magarata runtii waxaa weye qofka Soomaaliga ah waa inuu doortaa inuu in Aadam noqdo oo waddada Nebi Aadam uu qaado oo toobadkeenka iyo cabsida ahayd iyo maaragtay dembigo la naco, iyo waddadii Ibliis inuu qaado ahayd ee dembiga kula fiicnaada oo banaanka lala yimaado oo maaragtay maxaanku la ammaano oo la jeclaysto oo lasii fidiyo. Marka waddada Ibliistana haddii midda maaragtay runtii lagu halaagsamay weeye, isna waa ku halaagsamay, dadkana inuu ku halaaguu rabaa. Marka qofka ficilkan sameynaya oo macsiya sameynayaay dadka inay Ilaahay caasiyaan ku dhiirigelinaya Ilahi subxana wa tacaala oo la caasiyo oo dadka inay Ilaahay caasiyaan lagu dhiirigeliyana waa shaqadii Ibliis oo sideedii ah wey. Garat waa shaqadii Ibliis oo ah in dadka la baro, in dadka lagu dhiirigeliyo, in dadka loogu yeero macsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo maaragtay Ibliisku maadaama asaga uu halaagsamahayo, dad la halaagsamuu raadsanayaa. Inamaa yadcuu xisba liyakunuu min asxaabi saciir, wax naarta saciira la gala uu raadsanaya Ibliisku. Marka dee qofka Soomaaliga aha ma Ibliis buu noqday? Waaba yaabe. Gabadha ma ibliisad bay noqotay markii ay maxaanku raha macsi ay raadinayso oo dad macsida arko oo jeclaystay ay raadinayso, dad Ilaahay caasay ay raadinayso, dad maxaanku raha macsida fiirsay ay raadinaysaa. Hadda qofkaasi wiili gabarba ku noqdaba, qofkaas waddadu hay waddadii Ibliiska weeyaan, waddadii naarta lagu geli lahaa, wadda ee maaragtay macsida Ilaahi subxaana wa tacaala u ololeynaysa la odhan karaa. U ololeyn wey loo ololeynhayo macsi iyo in naarta la galo weeyaan. Marka runtii taasna hadda waddadii maaragtay waddadii Nebi Aadam iyo ambiyada iyo muslimiinta maahane, waa waddadii Ibliiska weeyaan. Marka runtii in waxaa la iska daayo oo la iska ilaaliyo baa qof muska looga baahan yahay. Qofkuna uu ogaado in malaa'ig ay daawanayso.
Garbihiisa ay saaran yihiin.
Ahay wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun.
Marka waxaan waa la qorayaa, waxaanu maarata way ku sugahayaan, meel bay kuu yaalaan. Maaragtay maxaa marka xataa dhimato kadib Facebook waa sii shaqeyn doonaa laga yaabaa, TikTok waa shaqeyn doonaa, maaragtay imisaa dhimata ayagoo waxaa ku jira oo maanta dembiga ay sameeyeen iyo heesaha ay qaadeen iyo qaawanaanta ay soo bandhigeen iyo waxay sameeyeen way ka dambaysaa, waa loo qorayaa, ummad kala daawanaysa.
Waa loo qorayaa qof.
Asagii maruu tegeyba uu qabrigu uu galay. Marka runtii in las ilaaliyo weeye oo qofku Ilahi subxana watacala uusan ku caasin. Maaragtay hadduu Ilah ku caasiya qofku maaragtay inuu xishoodo oo toobad keena loo baahan yahay oo baabka iska xiro, uusan sidii ibliiska noqonin.
Oo raaligelinta Ilaahay subxaana wa tacaala dadka bedel, dadka hadda inta badan waxay u sameynayaan dadku inay raaligeliyaan. Marka horeyna waxaa loo yidhi rida annaasi gaayatun laa tudrak, waa waxa la gaari karin.
Waa saas, waa saas, waa saas ahay,
Marka qofka bedel uu Ilaahay subxaana wa tacaala, dadku ilaan way kaa tegayaan beri, naar waxa weeye kaama difaaci karaan, oo haddaad dhimatid qabriga kulama gelayaan.
waa saas ahay. Dadku waa ku jeclaadaan, dadku magaca ku yeeshaan. Horta magacaan waa dhama, magac waa dhammaanaya.
Waa sax,
Yani waxay culamadu yidhaahaan magac kasta oo qofku uu yeesho waxaa u dambeeya meydka u dambeysa, meydka cafiya, meydka aasa, meydka dhaqa u dambeysa, magacii dhamaaba soo garamaysid.
waa sax.
Maamuuskii iyo xurmadii iyo fulaan fulaankiina waxaa u dambeysa marxuumka cafiya u dambeysa. Marka magacna waxaa la yidhaahaa meyd baa u dambeysa, maamuusa marxuum ayaa u dambeeya.
Ayaa u dambeysa.
Xoolaha la aruurinayana karfan baa kala tegeysaa, karfan.
Si fiican,
Marka waxaan maaragtay Ilahay loo caasinhayo oo Ilaah subxaana watacaala maaragtay maxaan ku rahaa ii sheeg maaragtay loo caasinayo oo ama magaca ama maamuus iyo maal ah, waxaas waa dhammaanayaan. Marka la iska jiraa loo baahan yahay insha Allah.
aad iyo aad.
Baaraka Allah fi, jazaka Allah khayr.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa fadiilat Sheikh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed oo barnaamijka igala qayb galaya. Rabbi ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Allah ka siiyo waqtigiisa qaaliga uu inoo soo huray iyo sida wacan ee quruxda badan markaa bulshada Soomaaliyeed ula wadaagay mowduucan oo aynu galabta markaa aynu kusoo qaadanay xishood la-aanta ka jirta baraha bulshada iyo sida looga hortegi karo iyo waxa markaa xal u ah oo lagu daweyn karo. Sheekh Bashiir aad buu umahadsan yahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasheena meel walba ay markaa dunida ka joogaan sida wacan ay barnaamijka ay ula socdeen. Sidoo kale mahday ka gaadhay barnaamijka dhinaca kaamerooyinka waxa uu markaa u ahaa Maxamed Markezi, dhinaca farsamadana waxa uu ahaa Fu'aad Muxidiin Al Khaliifa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray halkana idinkala socodsiinayey anigoo ah Ibraahim Ashari. Tan iyo barnaamijkan mid lamid ah intaynu ku kulmi doonno toddobaadka soo socda, hadduu eebaha wadala markaa uu raalli ka noqdo, waxaynu idinku dhaafaynaa sidaa iyo amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.